Maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo talada wanaagsan ee sheekhu uu siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekhana khayr badanna ha siiyo. Maasha Allah, waxaad moodaa tan ku xigtaana way heshay, laakiin hadday diidan tahay. Waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, sheekha aad baan u salaamayaa. Waxay tiri: sheekh, waxaan guursaday nin dhowaan, welina lamaan guri gelin, laakiin waxay tiri ninkii meherkii markuu dhacay kadib baan nacay. Waxaan ku dhahay, bay tiri, waxba alaabha soo gadanin niyahow, kuguma qanacsani, kuma doonayo. Waxay tiri markii uu i guursanayey waddankii alaabo badan iyo lacag badan iyo kharash badan buu run ahaantii i geliyey, bay tiri, oo sida kale waa nin wanaagsan, bay tiri, laakiin naftaydii baan ku qanacsanayn, bay tiri, ninkan. Marka waxay leedahay: sheekh, maxaad igula talin lahayd? Waxay kale leedahay meherku marka uu dhaco, dee ninku waxa uu gabadha ku guursado haddii la isfahmi waayo ma in la soo celiyo, ma khasab baabay leedahay diin ahaan? Maxaad talasay siin lahayd? Falyatafadal mashkuuran wamacjuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wabacd. Su-aashan su-aashii ka horreysay waxay ahayd nin aan isu qaadaan la ahay. Gabadhana waxay leedahay intaanba helay ayaan aniga diidanahay, adduunkaa noocaa iska ah. Gabadhan waxay leedahay nin baan isguursanay, waanu ismehersanay, wuu imehersaday, meher kadib baan nacay. Talow maxaad ku nacday? Marka horaada iska fiirinin miyaa mathalan, oo kolka horaada iska eegin miyaa? Eegmada iyo aragtida labada qof inay isku qancaan waxaa sharcigu u jideeyey nolosha dambe inay daa'imto ayaa loogu talagalay. Si kastaba ha noqotee, anigu maxaad u nacday hadda maba kaala niqaashayo, oo bini aadam baa too inuusan calafba meesha ka socon baa suurtagal eh. Waxaan u fahmay ninkii inaydan isla aqalgelin, waa saa wey, is arkin ba haddaad rabtaan. Isagana ku qanci biidnillahi tabaaraka wa tacaala, niyadaa isa kaa beddeshay u sheeg, istikhaarayso oo tuko, oo waxa kaa hortaagan bal fiiri, oo qur'aan isku akri, bal ta culamo u yeerto, bal qur'aan ha lagu akriya dheh, bal istikhaare tuka, bal waa intaasuu Ilahay ku jeclaysiiyo tabaaraka wa tacaala. Hadda kuma dhihi kara ma ninkii nin ka roon baad aragtay oo ma cid baa kalaa sheeke kuu sheegtay oo kuma dhihi karo hadda anigu. Laakiin mararka qaarkood way dhacdaa inay gabadhu ay nin kale ka doorato, way dhacdaa. Bal waxaanu aragnay dumar la qabo oo aanu ku qancin weyne, nin baaba ku qabo, maxaad ninka ushukaansanaysaa? Maya, ninkan baan rabaa. Waanu aragnay iyaga laftooda. Laakiin halka inaan niyadayda xumeeyo ma doonayo, oo inaan niyad wanaagsan kuu hayaan rabaa oon ku dhaho calafkaa laga yaabaa inuu dhammaaday, dabeecaddiisaa laga yaabaa inuu khayr inaynan isu ahayna waa suurtagal. Laakiin ninkii wax alla wixii kharash ah mar haddaydaan aqal gelin, adigina aad nacday, waxa weeyaan ninkaasi inaad guursataba kugu talagalay, wixii kharasha aad inaad bixisaa lagaa doonayaa. Marka jeebku yuusan ku xanuunin, maadaama adigu ninkii aad diiday, adigana jeebku yuusan ku xanuunin. Nin fiican buu ahaa, intaa iska daysaa maanta hadda kaagama baahanee, wixii ninkaa uu kugu bixiyey dib u celi. Wallahu aclam.